Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wehelinaya ku-xigeenkiisa Elias Cusmaan Lugatuur ayaa maanta horgeeyey golaha wakiilada Puntland xubnaha cusub ee golaha wasiirada Puntland ee magacaaban. Madasha oo ay ku dhammaayeen golayaasha dowladda Puntland ayaa madaxweynuhu golaha waxa uu ka hor akhriyey qorshe siyaasadeedkiisa ku aadan 5ta sane ee soo socota 2024 2029 oo ay sal u ahaayeen amniga, garsoorka, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxauna madaxweynuhu golaha wakiilada Puntland ka codsaday inay ansixiyaan xubnaha cusub ee golaha wasiirada Puntland.
Waxaan ballan qaadaynaa in 5ta sano ee hadda inoo bilaabanaysa aan sidii sii laba jibbaari doonno shaqada aan u hayno bulshada Puntland. Waxaa naga go'an in aan aqoontayada, waayo aragnimadayada iyo aragtiyada siyaasadeed ee aan xambaarsannahay aan ugu faa'iidayno shacabka. Waxaana ku rajo weynahay in aan helno taageeradiinna iyo kalsoonidiinna, xildhibaanada sharafta leh ee Puntland, si aan u hirgelinno barnaamijkan xukuumadda ee aan idiin soo gudbinnay. Haddaba waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa inay ansixiyaan golaha wasiirada aan u soo xulnay khibrad iyo waayo aragnimo iyo la xiriirta shaqooyinka loo magacaabay iyo barnaamijka dowladda oo aan rajaynayno inuu yahay barnaamij wakhti badan la geliyey, saldhig fiicanna haysta oo ah shaqooyinkii soo socday iyo sidii loo horumarin lahaa. Waxaan ka rajaynaynaa golaha wakiilada in ay kalsoonida aan ka codsanayna siin doonaan.
Xubnaha cusub ee golaha wasiirada Puntland ayaa baarlamaanka ka horjeediyey khudbado taabanaya taarikh nololeedkooda, aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin shaqada loo magacaabay. Waxaana golaha wakiilada Puntland ka codsadeen inay codka kalsoonida siiyaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, xubnaha golaha wakiilada, maxkamadda sare iyo garsoorka, golaha xukuumadda ee xasaanad sugayaasha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Hodan Siciid Xasan. Waxaan ku dhashay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaan waxbarashadeedii dugsiga hoose, dugsiga dhexe iyo dugsiga sareba ku qaatay magaalada Boosaaso. Jaamacadaydii heerka koowaad iyo heerka labaad waxaan ku qaatay dalka Uganda. Intaa kadib waxaan kusoo laabtay waddanka. Muddo yar waxaan ka shaqaynayay hay'adaha gargaarka bixiya. Intaa kadib waxaan ka mid noqday shaqaalihii wasaaradda arrimaha gudaha. 7 sano oo lasoo dhaafay waxaan ka shaqaynayay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan noqday agaasimihii dimuqraadiyiinta iyo doorashooyinka dowladda Puntland. Waxaan noqday shantii sano lasoo dhaafay wasiirkii ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. Hadda waxaan ku magacaabanahay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland. Golaha wakiilada iyo guddoonkooda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa xasaanadda in ayna siiyaan maanta aniga iyo xukuumadda saaxiibadayda oo xasaanad sugayaasha ah. Aniga iyo wasaaradayda iyo CV-gaygu waa isleenahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa xasaanadiina. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Ayaan kor istaagayaa, reversal baa noo samaynaya haddii aan la idmo. Anu hadda waxaan ahaa wasiirka arrimaha gudaha, dimuqraadiyiinta iyo federaalka dowladda Puntland halkii sano iyo 3 bilood oo ugu dambeysay. Howlihii waaweyn aan qabanana waxaa ka mid ahaa barnaamijkii doorashooyinka ee 33dii degmo ee Geedacaan laga magac baxay. Markaa ka hor waxaan iyadana ka soo shaqeeyey shaqooyin kala soo qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka ayaan soo noqday isagana 2017kii iyo sideedii. Howlihii ugu waaweyn aan xooga saaray waxaa ka mid ahaa arrimaha federaalka iyo sidii loo xoojin lahaa. Wasiirka waxbarashada ee dowladda Puntland ayaan soo ahaa 5 sano, 2009 ilaa 2013kii baan filaya inay ahayd. Howlihii ugu waaweynaa oo aan ka soo shaqaynana waxaa ka mid ahaa midayntii manaahijta iyo siyaasadihii waxbarashada, arrimihii scholarshipka iyo waxyaalihii la xiriiray. Agaasime Maxamed Cabdiwahaab baan wada shaqaynayno amuuraha isaguna ka sheekeynayey. Ka hor waxaan ka soo shaqeeyey xafiiska UN-ka UNPOS la oran jiray ee magaalada Garowe madax ka ahaa. Hay'adda BDRC cilmi baaris baan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey iyadana arrimaha waxbarashada oo researcher baan ka ahaa EU-da iyo Soomaaliya. Jaamacadda waxaan uga baxay jaamacad la yidhaha Charles University oo ku taalla Czech Republic, magaalada Prague. Bachelor iyo master iyadaan ka qaatay. Political science iyo journalism baan ku soo bartay. 65tii, 1965tii baan dhashay. Waxaan ku dhashay gobolka Nugaal, dooxada Nugaaleed baan ku dhashay. Dugsiga hoose iyo dhexe waxaan kaga baxay Sonajiif. Dugsiga sare waxaan ka galay.
Taariikhdayda intaas ayaan ku soo koobayaa haddii aan la idmo. Waad mahadsantihiin, xasaaradda inaad siisaan ayaan ka codsanaya.
Fadhiga golaha wakiilada Puntland oo ay goobjoog ahaayeen 54 mudane ayaa cod aqlabiyad leh waxa ay ku ansixiyeen xubnaha cusub ee golaha wakiilada Puntland oo ka kooban 57 xubnood oo isugu jira 21 wasiir, 22 wasiir ku-xigeen iyo 14 wasiir dowle. Gabagabadii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa baarlamaanka uga mahadceliyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee ay ansixiyeen.
Waxaan golaha wakiilada uga mahadcelinayaa sida sharafta leh ee u ansixiyeen barnaamijkii dowladda, sidoo kaleeto ay codka kalsoonida u siiyeen xubnaha golaha wasiirada ee cusub. Waxaan rajaynayaa Ilaahay iidankiis, iyadoo waqti dheer aadna siiseen xulidda wasiiradan ku habboon marxaladda soo socota, waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan shaqo wanaagsan oo hufan oo isla xisaabtan leh ay sannadaha soo socday dhacaan haddii Ilaahay idmo.
Cabdiweli Cagarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga Golis App.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.